Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbood nagala socotaan iyo maxaan ku yidhahdaa si walbood noola socotaan, waa barnaamijkeenii aan soo gaarnay 10-ka dambe ee Ramadaan. Runtii waxaa ku yaro qoslay farsamado maaragtay aan yaro kaftamayno xaaladda waddanka meeluu maraya iyo in maaragtay guddi loo saaray wadahadalkii. Marka wuxuu igu yidhi walaalka farsamada, adigu waxaan kuu malaynaya, uu yidhi, sheekh dadka wacdiyo ilan siyaasadda yaad aada oola socotaa. Alxamdulilah, waa la soconaa, waana ku jirnaa sidiiba. Waxaan rajaynaynaa wadahadalada in yani mid miro dhala ay noqdaan. Alxamdulilah, waddankana runtii dadku waxay u rajaynayaan, khaasatan muslimiinta meel walba ay joogaan, waa ay u ducaynayaan: Allahuma ajcal hada albalada aamina mutma'inan wasaa'ira bilaadi lmuslimiin, iyo waddankeenaba nabad Allah nooga dhigo. Ayib, intaa markaan kasoo tago hordhacaas yar iyo kaftanka, waxaan u malaynayaa inaan soo gaarnay aniya adigaba 10-kii dambe ee Ramadaan, 10-kii Ramadaan. Cabdisalaam, waxaad nala hadlaysay 10-kii hore. Nacam, a wallah, 10-kii dhexe, inkastoo wax yar aan kala maqnayn. Kaalay qaali, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadna waa ku salaamayaa. Karaamo dushaada Allaha ka dhigo Allah subxaana wa tacaala. Aniga adigaba bisha Ramadaan yani Allahana gaarsiiyo. Mid baa rabaa yani inaan kuu dul maro oo aanan kugu badinaynin runtii daqiiqadahan aan kula joogo. Ma raba inaad iga xiisa dhacdid oo runtii tirada Cabdisalaan topic aanaan yani na khuseynin, maadaama dad muslimiin nahay ayuu ka hadlaa siyaasadii wixii lamida. Laa wallahi, reer Wajeerna aad bay iisoo xiriiriyeen oo waa yani oga mahad celinaya runtii barnaamijta iyo sida aan u wadno Ramadaan bilowgiisa. Keliya maaha TV-ga, ilaa iyo idaacadda. Alxamdulilah, Ilaahayna hanooga dhigo khaalisan liwajhi lkariim. Topiga maanta maxaan ku wadaa yaa tura? Cashru lawaakhir, wax kale maaha, shantan iyo shantan. Yani haddiiba ay ku dhammaato bisha 30, waxaan yani Ilaahayna waafajinaya 10 maalin. 29 hadday ku dhamaatana yani 9 maalmood. Ayib, dul yani haddii aad dul martid oo aad fiirisid 10-kan sida ahmiyadda gaarka uu u leeyahay, qaali, maxaad u malaynaysaa? Ko waxaad ka dheehanaysaa horta taraawiixda. Xalay masaajidka waaba lasoo buuxiyey, lianna taraawiixda dadka 10-ka hore waxay ku bilaabayaan daacadnimo, yani hufnaan, firfircooni, bashaashnimo, maasha Allah, daaqad baa. 10-ka dhexe xoogo shooya futuur. Maxaa soo haraya? 10-kan aniga adiga soo gaarnay. Abshir wasali cala alxabiib sala Allahu alayh wasalam. Nabiga aan ku salino, calayhi afdal salaati watasliim. Habeen dhexdaas mar aan afur aan ka imaaday, walaalo aan gaariga isla soo raacnay oo halkaa iyo Mandheera marti nooga imaaday oo odayaalah baa yidhaahdeen, "Salliga ku dhufo ya Cabdisalaam." Markaasaan salligii nabiga sala Allahu alayhi wasalam aan ku dhufanay oo runtii aan salliga nabiga aan qaadnay inta aan masaajidka aan u soconay. Waxaan oola jeedaa runtii dadka aad bay u faraxsan yihiin. Dadku yani waxay runtii Ilaahay oga mahad celinaya, aniga adigaba, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, inuu Allahna soo gaarsiiyey 10-kan maalmood ee dambe. Ayib, kaali, soo ogo, soo dhawow qaali. Ma isla qaadanay horta aniga adiga inuu Ilaahayna soo gaarsiiyey 10-kan dambe? Waa intay fiirsanaysa, inta qubuuraha ku jirta lama hadlayo, yani dadka ahlul aakhira lama hadlayo. Assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin wa ina in sha Allahu bikum laaxiquun baan idhahnaa laangaatiya qabuuraha markaan soo booqana, laakiin waa noolnahay. Ya Cabdisalaam, ducadaas miyaad akrinaysaa? Wa fi eh sooma noolin? Aywa wallahi, waa noolnahay aniga adiga. Xaq soo Allah subxaanahu wa tacaala naguma laha inaan ku shukrino alf mara? Ah wallah, alf alf mara, milyon mara, billions mara. Maxaan ooga shukrinaynaa? Kow, inuuna soo gaarsiiye aniga adigaba yani waktigan runtii uu qof walba tamaninayo 10-kan maalmood ee dambe. Ayib, siduu nagu soo gaarsiiye? Caafimaad. Cindaka ay mushkila? Baras ma qabtid oo AIDS ma qabtid oo cancer ma qabtid oo cuduradaas la sheego oo dhan Ilaahay yani dabeeshaa naga raacay, intii jirana Allaha caafiya. Ma qabna aniga adigaba, cunto walba waa cunaynaa.
Inta la ibtileeyana maxaan dhahaynaa? Sidii Nebi Ayuub calayhi salaam, ha oga yani faa'iidaysato ducada. Allaha allaha fi ducaa. Ayib, ya Cabdisalaam, mawduucaaga maxaa waaye? Annagoo caafimaad qabna ma soo gaarnay? Haa. Annagoo nabad yani halkan ku joogno oo mudaaharaad iyo fawdo iyo maxaan ku idhahdaa ma soo gaarnay? Haa. Xabsi miyaan ku jirnaa? Laa wallahi ya sidi. Kuwa xabsiyada ku jiro gaara inta 10-kaa dambe aanan Ramadaan uusan tegin, kollay waa tagaya sagootinay, 10-kan dambe ha la raadiyo. Ayib, maxaa qodob aad nood qodobeynaysaa maadaamaan soo gaarnay oo aan ku soo gaarnay nabad, alamn walamaan, caafimaad, alxamdu lilah, annagoo wax haysana, xataa waxa yariiska haysana Ilahi waa noo barakeen. Addunya qiima ma la ya sidi. Low kanat addunya taduumu liahliha lakana rasuulu llahi xayan wabaaqiya. Inama addunya fanaa, laysa lidunya thubuut, inama addunya kabaxrin yaxtawi samakan waxuut. Kitaabka la yidhahdo Riyaad Saalixiin bilowgiisa markaad akhrisid muqadimada, waxaad ku arkaysaa gabaygan. Yaa turaa gabaygan ma fahmi kartaa? Ani adiga ma fahmayna. Ina lilahi cibaada futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا، nadaruu fiiha falama calimuu أنها laysat lixayin waطna jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufana. Saddex bay ku fureen adduunyada markay arkeen dadkii hore saalixiinta inaysan faa'iido lahayn. Imaam Annawawi raximahullah wuxuu ka cuni jiray beertiisa wax laga soo gooye ma ogyahay, xataa waxa suuqa xalaal quudatasay u ahaayeen yaa wallahi maysan cuni jirin meel wax kale laga keenay ama wixii dad la siiyey iskaba dhaafe. Kaanuu yataxarawna bilxalaal. Soo kob ya Cabdisalaam, ahlan bik, ahlan bika min jadiid. Mar kalean kusoo dhaweynaya. Horta waa kuu tahniyadeynaya, ani adigaba waa isku tahniyadaynayna. Alxamdu lilah, mabruuk calayk. Aroos miyaan nahay ya Cabdisalaam? Laa ya sidi, aroos waa ka fiican tahay. Laylat lqadri buu Ilaahay ku gaarsiin doonaa aniya adigaba biidni illah, wama dalika cala Allahi bicasiiz. Wuxuuna gaarsiin doonaa leyla khayru min alfi shahr, ka khayr badan 1000 bilood. Xisaabi calculator, aniya adigaba aan xisaabinaya sidi. Ishta wax ka fiican ma lah baa hal habeen cibaado aad samaysay waxaa lagu yiri waxay u dhigantaa khayrun min alfi shahr. Ka warane, taas miyaa la dayn karaa xabiibi? Ajirka in lagu yaacaa sooma, inaan ku dadaalno soomaa cibaadada, inaan taraawiixda hore u gudano sooma, inaan qiyaamu leylka iyo tahajudka ku dadaalno sooma. Saddex jus baad ku tukan kartaa. Ah wallahi ya sidi, ka badanna waa ku tukan karnaa. Ayib ya Cabdisalaam, noo boobsi, yani waktigaana hayo xabiibi. Khud lak waxyaabaha kow iyo laba iyo saddex na looga baahan yahay aan ku dadaalayno 10-kan dambe. Bacda markaan Ilaahay aan ku shikrino, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha waqaliilu min cibaadiya ashakuur. A wallah waa faraxsana aniga sidii awal maahi. Kalimaadkiiya muxaadaradeeda yani caawa waxay ka duwan tahay kuwii hore. Ilaahay waa isoo gaarsiy, alxamd, waa noolahay saak, caawa idinla hadlaya. Alxamdu lilah, allahuma laka alxamd. Subax walban soo kacnana waxaan dhahnaa alxamdu lilahi aladi axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur. Soo Ilaahay kagama mahadino nicmadan, caafimaadkan, awlaadan, irziqan, aqoontan, hantidan, yani xilalka, wax walbo. A wallah aan ku shukrina xabiibi. Shukriga ugu fiicanna waa inaad qirataa Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku soo gaarsiiyo 10-kan dambe. Ayib, khud lak waxa ugu horeeya Cabdisalaam, dhalinyaradaana ictikaf, ictakif ya akhi. Ictikaafka haddaad awoodid sanadka yuu ku dhaafin. Masaajida waa la isqorayaa, registration, magacaa addoonkii Alleh. Ayib, ID numberka kada, maxaad rabtaa? Waxaan rabaa inaan ku ictikaafo. Asbaabtii waad la imaanaysaa, waalidkaad u sheegaysaa, qaraabadaa u sheegaysaa, xaaskii iyo ehelkaad u sheegaysaa, masaajidkaad ku ictikaafaysa min gayri adigoona sheeg sheegin. Taleefonaa la diray, wallahi aniga bishan waxaan ku ictikaafaya mogta alida bishaan xag yaa sidi, yaan lagu ogaanin, teleefonkaaga iska danso. Wasali allahuma wabaarik. Ween raax Cabdisalaam oo dhunti ma naqaan, teleefonkiisa waa dansan yahay. Lianna cibaadada la iskama sheego xabiibi.
Markaasay dhadhan lahaanaysaa in yaroo ku yani asbaabtii aad la imaanaysid oo ah ehelkaagii cuntadii inay kuu keenaan iyo wahaakada maahine. Ictakif ya xabiibi, fiqhu lictikaafna aan barano. Dhallinyaradan intaas u sheegayaa midda ugu muhiimsan oo aan annaga rabno sanadkan inaan idiin sheego, wallahi ictikaafka waayo. Sanadkan yuu ku dhaafin xabiibi, sanad kale maan gaarayna Cabdisalaam, aniga adigaba bal aan iskugu imaana aakhira. Ballanteena waa yowma laa dila ilaa diluh. Allah raxmaanka nagu kulmiya jannat lfirdowsa. Xabiibi, soo dhawow, kaale, waa ku jeclay. Waxaa rabaa inaan kelmad kuu sheego, kelmad baa rabaa qalbigaaga inaan gaarsiiyo, nasal Allah alcaafiya, oo ah sanadkan waxaad u cibaadaysataa aniga adigaba inaan sanadka kala gaaraynin. A wallah, fakam meeqaa shalay nala joogtay, meeqa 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 waalidkeen, walaaladeen. Maalin hore waxaa la ii sheegay wiil adeerkay laxmi dhalay oo Etoobiya maaragtay, nasal Allah alcaafiya, Allah u naxariiste, lagu dilay. Yani meelaan gaarayna ninkaas wuxuu lahaa hadda yididiilo, hami buu lahaa, waxbarasho, guur, wax walba, dreams, walakin taati riyaaxu bima laa tashtahi sufun. Geeridii waxa waye hawatulbaciidi, Soomaalida lagu yaqaana, iyo mowtulqariibi, gadaal buunan daba socdaa waraa'ana. Annagana waxa waaye adduunyo daaraan dhisaynaa. Meeqa islii aqaana isagoo daara dhisay uusan dhammaynin xataa. Habeenkii ugu dambeysay aan aroos ku arkay, subaxeed galabkeedii waxaa la keenay salaatulcasr, waxaa la keenay South C baa la keenay. Mowtulghafla ani adiga ma garanti male. Marka maxaa Cabdisalaam una faraysaa, yani nagu waaninaysaa dhalinyaro haddaan nahay? Ictikaafka, uma alictikaaf, uma alictikaaf. Nabigana sala allahu alayhi wasalam ahmiyadda ictikaafka waa uu ka hadlay. Saxiixeynka waxaa ku sugan can Caaisha radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam kana yactakifu fi lcashri alawaakhiri min Ramadan xata tawafaahu Allah, uma ictakafa azwaajahu min bacdi. Nabiga sala allahu alayhi wasalam yani wuu ictikaafi jiray aakhir Ramadaan ilaa iyo Allah subxaanahu wa tacaala uu oofsado. Ilaahay baa jeclaaday. Sirada nabiga barta oo ilmihiina bara sirada. Qofkii ugu horeeyaan nabiga sala allahu calayhi wasalam, siirada nabiga bug uu qoray walaalkay, Ilaahay khayra siiyo, Professor Bursaliid, idaacadda Star FM baa laga akhriyey. Bar ilmaha, ilmahaaga bar siirada. Wallahi ilma aadan barin siiro ma aqaansay nolosheeda yani oola qabsan lahaayeen. Siirada, asiira alcatira lilxabiib sala allahu calayhi wasalam, ilaa iyo dhalashadiisa ilaa iyo maxaan ku idhaha noloshiisa oo dhan abti baro, adigana akhri, adigana akhriso oo wakti sii, oo wakti sii nabiga sala allahu calayhi wasalam saaad u ogaatid noloshiisa. Ictikaafka axaadiis badan baa kusoo arooray, laakiin xadiiskaasaan idinkaga soo qaadaya. Ayib ya Cabdisalaam, maxaad kaloo qodobka kale ood noo sheegaysid maxay tahay? Allahuma salli cala alxabiib. Wax kale maaha xabiibi, waxaan kuu sheegayaa tobankan dambe kathratu lijtihaad, dadaalka aan labalaabno, double ka dhig. Yes, excellence, bravo, saasaa lagaa rabaa. Taraawixiisan ku dhaafin, taajud uusan ku dhaafin, cibaado ay nooc, sadaqo, qur'aan akhris, saas ka dhig. Dhexda xiro, aniga adigaba dhexda aan xirano. Yaa khayl Allahi irkabi. Wallahi falyatanaafas ilmutanaafisuun. Yaanan lagaaga hormarin jannada. Ma dad baa hayo furahooda hayo? Ma dad baa jiro furaha jannada? Annagaa hayno, annagaa jannada ku gelinayna. Abti, cid kaa xigta ma laha. Rabbi jala jalaalu cidda uu jeclaado buu siiyaa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Reer hebel lama dhihin abti. Ka faa'iidayso xabiibi, ka faa'iidayso. Dhadhan buu leeyahay qur'aan akhriska, akhrinta iyo qurxinta kaga faa'iidayso, salliga nabiga kaga faa'iidayso, dikriga Allah kaga faa'iidayso, wax walba wanaag reerkaaga wax u qabanaysa. Laakiin tobankan dambe si gaara dadaalkii awal aan soo wadnay waa inaan labalaabno. Hal xadiis eraayag haddii aan iyo adiga isla fiirino, kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa yajtahidu, ku dadaala, dadaal ilijtihaad. Wama adraaka ma lijtihaad? Man jadda wajad waman zaraca xasad. Qofkii dadaalo wallahi wuu gurubsanaya yowma alqiyaama. Bishan maanta saan u faraxsanaya aniga maalmihii hore ma ahayn. Alxamdu lilah, ilah wuxuu isoo gaarsiiyey tobankii ugu dambeeyey oo aan ka raadinaynay leylat lqadr. Nabiga marka wuxuu ku dadaali jiray, ha kana yajtahid, kana rasul lah sal alay slam yajtahid fi cashri alawaakhir ma laa yajtahidu fi gayrihi, rawahu Muslim. Bilaha wuxuu ku dadaali jiray bisha Ramadaan.
Tobanka dambena wuu ka raadin jiray Leylat lqadr. Maalmaha Allah subxaanahu wa tacaala isku mid maaha. Nacam, bilahaan isku mid ahayn, goobaha iyo meelaha makaanada aan isku mid ahayn, dadkaanaan isku mid ahayn. Rusushu Ilaahay fadli siiyey, ululcazmi min arusul. Goobaha ugu yani muqadaska ah waa Maka iyo Madiina, soo ma jeedi? Beytka Rasuulka sal Allahu alayh wasalam iyo Bayt lmaqdis Alaqsa. Kadalika bilahana Ilaahay wuxuu ka fadilay Ramadaan bilaha kale, ashhur lxurum. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala fadliga uu geliyey ya bisha Ramadaan, gaar ahaana habeenka habeenada ugu khayr badan waxa waaye Leylat lqadr. Habeenkaasaan raadinayno, walaal, ku dadaal salaada, ku dadaal cibaadada, ku dadaal khayrka iyo wanaagga ku dadaal. Qodobka saddexaad, ataxari bilaylat alqadr. Leylat alqadriga aan raadino. Wadamada aan soo joogay, Indiya iyo meelahaas, Bakistaanida, habeenka 27da waxaad u malaysaa in la yiri habeenkaas way Ramadaan, yani meesha lagu sheegay Leylat lqadri. Tacaala xabiibi, tobanka dambeba ka raadi. Maxaa adiga yani axaadiistan ka hadlaysa 27da, kullu hada ya xagga iska dhig, tobankaba ku dadaal ya akhi. Nacam, tobankaba ku dadaal. Leylat lqadr waad garanaysaan, Allah subxaanahu wa tacaala oo Qur-aankiisa inoogu yidhi leylat lqadri yani khayru min alfi shahr. Waad garanaysaa, walaal qaali, habeenkaas habeen lamida ma laha. Waa Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay fiiha yufraqu kula amrin xakiim, Suurat Dukhaan aayadda afraad, soo ma jeedid? Ilahayna wuxuu leeyahay salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Salaam. Leylatulqadriga fadligeeda haddaan idinkaga sheekeeyo ma soo koobayna, qaaliya. Aan ku dadaano, ilmaheenna aan kicinno, xaasaskeenna aan kicinno, ya dhexda aan xiranno, aan ka faa'iidaysano. Hiya fursa wallahi laa tatakarar. Yurubiyaanka maxay dhahan? Kaale dhegta wax kugu sheegay: opportunity knocks at your door once, not twice. Fursadaha albaabka mar bay kuu soo garaac. Leylatulqadriga fursad naloo sii, waynoo soo garaacaysa albaabka. Ana Leylatulqadri baan ahay, laakin yaa ka faa'iidaysanaya? Laadhuu halkaa ii dhig, saaxiibkaya tahay qaali, laadhuuga iga yare iyo turubka. Maxaan kaloo yareynaynaa, Cabsalaan? Musalsalaadkan iyo aflaamtan ii yareen. Maxaa kale kaama ujeedaa? Bilawgii xalaqadana waa ku jeeda, meel iska dhig, sanduuqaaga geli. Xagee lagaala soo xiriira? Tobankan iskaba ictikaaf min rabbi alciza. Haddaad wanaag badan ka rajaynaysa, aniga adigaba waa ka rajaynaynaaye, wanas'al Allah alcaafiya. Muqasariina nahay wallah. Yacni waxaan intan yarta aan samaynayno, miyaad u malaynaysaa inaan Allah subxaanahu wa tacaala wax weyn aan qabsanay? Yaa salafkii, akhi, fiiri maxay sameeyeen saxaaba. Yani dhalinyaro iyagoo ah yay maaragtay futuuxaad adduunkan oo dhan bay gaarsiiyeen diinta iyo dacwada. Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Ham lislaam, hamu dacwa bay xambaarsanayeen. Annagana xoogo quruur baana galaya wax yar markaan diinta u qabana ama shuweyta kitaab, laba kitaab, saddex kitaab markaan soo akhrisano. Xabiibi, kor u kac, ila farax sidaan u faraxsanaya caawa. Wallah, ila farax oo ila soo dhaweey. Waana sii Laylatulqadraan soo dhaweynaynaa, haddana waxaan sii dhaweynaynaa, maxaan ku rahdaa, Ramadaan. Wadac wadac ya Ramadaan, haakada hiya dunya, ayaam walayaali. Shalaan soo dhaweynaynay, waxaan ku soo dhaweynay ya jacayl iyo kalkacayl iyo maxaba. Ahi awaahu awah, miyuu naga tegaya Ramadaan annagoo naloo dembi dhaafin, aniga adigoonan jannada aan gelin? A wallahi ya lalkhasaara. Aniga adigoo wax badan aanan samaynin, soom badan iyo cibaado badan iyo Qur-aan akhris badan iyo sadaqo badan, wanaag badan. Rag baa maaragtay faa'iidaystay oo guulaystay. Cabdisalaan, noo sheeg waa kuma alfaa'izuuna fi Ramadaan. Maalin baan idinkala hadli doonaa kuwa ku guulaystay. Resultiga mar dhow soo ma jeedo? Warqadahaasaan kuu soo qaaday, resultiga waana laga akrinaya. Cabdisalaan, adi iska bilaawba, resultiga maxaa kuugu qoran? Ya rab, ya rabbi, in cadumat dunuubii katratan falaqad calimtu biana cafwuka acdamu, in kana laa yarjuuka ila muxsinu fabiman yaluudu wayastajiiru lmujrimu. Aniga adiga bayaan u sheeganaynaa, dhibkayna u sheeganaynaa, macaasidayna u sheeganaynaa. Ya ila Allahu jala jalaalah, ila Allah jala jalaaluh. Qul ya cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Allaha allaha fi tawba. Tobankan dambe aan Ilaahay oga toobad keenno in aan maaragtay Yani noqono min awal wa jadiid, from scratch aan noqono dad shaxshaxa, dad diinta wax tara, dalkooda wax tara, dadkooda wax tara, naftooda wax tara, isagii is anfaca, ummadda kale anfaca. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas. 10kan dambe waa 10kii isbedelka. Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Xabiib qalbi, tacaala, soo dhowow. Ilahay muxuu leeyay: nabi cibaadii anii ana algafuur raxiim. Mahma kanat almacaasi, Allah waa uu maaragtay kugu farxaya. Wallah, Ilaahay wuxuu ku farxaa towbada addoonkiis. 10kan dambe aan dhexda qabsano. Faata maa faat, wixii naga tegay waa naga tegay. Xabiibi, Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha iyo Faatima radia Allahu canhum ajmaciin siday u dadaali jireen baa la rabaa inaan u dadaalno, siduu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat walqaanitiina walqaanitaat walsaadiqiina walsaadiqaat walsaabiriina walsaabiraat walkhaashiciina walkhaashicaat walmutasadiqiina walmutasadiqaat walsaa'imiina walsaa'imaat. Nasal Allah subxaanahu wa tacaala inuu naga mid dhigo sifaatkaas Qur-aanka lagu sheegay, kuwa yani markii Allah subxaanahu wa tacaala ay xasuustaan wajilat quluubuhum, kuwa diinta Allah subxaanahu wa tacaala goosdambeedka ku qabto. Wanaxnu fi aakhiri zaman, sida uu yidhi Imaamu Shaatibi calayhi raxmat ullah: wahada zamanu sabri man laka bilati kaqabdin cala jamrin fatanjuu min albala. Intaasoo boqolaal sano ka hor buu yidhi, wuxuu yidhi: waxaan noolahay, buu yidhi, zaman sida qofka diintiisa haysta waa sida xadiisku tilmaamaya dhimbil gacanta ku haysta way dhimbil kuleel badan gacanta ma ku qaban kartaa? Fatuuba lilghurabaa. Ahway ahway, ayna dadkii markii Allah subxaanahu wa tacaala la sheego oo hin iska daaya suuxi jiraba? Annaga Qur-aanaanu lagu dul akrinayaa, walaa natadabar, walaa natadabar, walaa nabki, walaa nakhshac. Kullu waxaa noqonay fakullun yaddaci waslan bilayla walayla laa tadiinu lahum bidaka. Qaaliya, gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay. Ani adiga waxaana laga rabaa 10kan dambe inaan dhexda xirano. Qisadan yaan kugu soo koobay. Ya Cabdisalaam, anta saaxib alqisas wabtaaca, waa jeclahay si aad oga waana qaadataan. Walaal walaalada ka mid ah yaa Allah subxaanahu wa tacaala xilli aan arday Masar ka ahaa oo dhalinyaro oo mar walba cibaadada ku fiicnaa baa accident galay, accident yani shil gaari. Wallahi wheelchair buu ku fadhiisan jiray. Akhuuna nin aad u fiican oo diinta iyo cibaadada ku fiicanna wuu ahaa. Inta uusan wheelchair uu ku yani ku fadhiisanin oo accidentiga gelin, mar allaala markaan masaajidka galo isagoo Suurat Alacraaf akhrinayo ama suurad kale, wallahi ma arkin maalin ilaa markaan u tagaba ilintu iska titiri jiray, riyaa wa sumcu ka carari jiray. Cafiifaan u bixinay maalinkii dambe. Wallahi nin cifo badan buu ahaa, magaciisa Cafiif. Cabdisalaam Sheekh Cali Suufiy, ninkii la oran jiray bidaat Bashiir Sheekh Cali Suufiy, way garanayeen. Waagii dambe xaj baan isku arki doonaa, xajkii 2010-ka uu Sheekh Shibil aaday iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil aan isku aragnay baan isku aragnay. Isagoo wuxuu u tahriibay markii dambe dhanka iyo Yemen, markaasuu xagga aan iraado dhanka iyo Libiya, halkaasuu ka galay tahriib Yurub. Wuxuu soo qaatay basaboorkii Switzerland. Markaasaan xajka iskula imaanay, waa iswaraysanay isagoo haybad iyo qurux ka muuqato. Wamaca dalika accident buu galay, laakiin waagii dambe Ilaahay waa caafiyey. Waxaan ka rabaa maxalu shaahidka inaan kuu sheego, waagii uu jiranaa oo wheelchair uu ku fadhiyey, kursi mutaxarik, wuxuu tamanin jiray inuu salaada jamaacada uu kusoo tukado masaajidka. Qisadaas qisa waxay igu ahayd walaal aan Ilaahay dartii aan u bartay oo aanan garanaynin xataa magaciisa saddex amaba aan garanaynin, maxaan ku idhahdaa, cidda uu ka soo jeedo, laakiin waxaan ahayn dad Ilaahay dartii isku jecel. Wallah, ina min alukhuwati alislaamiya laha xalaawa walada cajiiba. 10kan maalmood walaalo wan wanaagsan raadi, aad la ictikaaftid, reerkaaga u sheeg. Addaalu cala alkhayri ka faacili, falaa taxrim nafsaka ajra tabliiq. Ha ka xarimin naftaada inaad dadka khayrka aad u sheegtid. 10kan dambe aan ku soo jeedno, aan maaragtay yani goosdambeedka ku qabsano, yaysanna dhaafin 10kan dambe ilaa anagoo Allah subxaana wa tacaala naga raliye, Qur-aan akhrine, sadaqa, reerkeenna wanaag badan samaynay. Hanoo imaado Laylat lqadri, Ilaahayna hana waafajiya. Nasal Allah subxaanahu wa tacaala inuu Allah subxaana wa tacaala naga aqbalo soonkeena iyo salaadeenna. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Mar walbana ku dadaala Ku dadaala ducada. Allah Allah, khaasatan tobankan dambe ducada ha lagu dadaalo. War ducada ha lagu dadaalo, war ducada ha lagu dadaalo. Waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaa. Wallahi dad badan oo mustajaabu ducaa nugu jiro. Wallahi dad badan oo Ilaahay Raxmaanka jecel baa nugu jiro oo aanan garanaynin. Wallahi hadduu Ilaahay ku dhaarto la abarah, hadduu Ilaahay wax weydiisto waa uu siinayaa, khaasatan kuwa cumrada aaday iyo kuwa u socdaba inay dadka usoo duceeyaan. Wanas'al Allah subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahayna waafajiyo Leylat Alqadr, naga dhigo kuwii laga xoreeyey naarta, kuwii laga xoreeyey naarta, kuwa looga bishaareeyey jannat الفردوس الأعلى مع الصديقين والنبي مع النبيين والصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعل اللهم وارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. Xataa dariska u duceeye. Allahuma Ilaahayow, yaa rabbana wayaa khaaliqana wayaa raasiqana, ilmaheena noo xifdi meel walba ay joogaan, reeraheena noo xifdi, hantideenna noo xifdi, cirdigeena iyo sharafteena noo xifdi. Allahuma calayka intana dulmisay, allahuma calayk, yani intana dulmisay adaan kugu sheeganaynaa ya rab alcaalamiin, ya da aljalaali walikraam. Ilaahow dhulkeenna, waddankeenna Ilaahow nabad nooga dhig, Ilaahow nabad nooga dhig, Ilaahow nabad nooga dhig. Inta jirana Ilaahow caafi, inta jirana Ilaahow caafi, Ilaahow caafimaad sii, Ilaahow caafimaad sareecana sii, Ilaahow dabeesha ka raaci ya rab alcaalamiin, ya da aljalaali walikraam. Gabdhaha walaalada iyo mar walba ducadana weydiiso, Ilaahow gabdhaheena wiilal fiifiican oo saalixiina tayibiina alakhyaar almuttaquun Ilaahow ku galladayso, ay janno janno ku sug ay u noqdaan. Wiilasheennana gabdho wan wanaagsan oo janno janno ku suga Ilaahow ku galladayso, oo guur fiican oo xalaala Ilaahow si. Dhalinyarada aan shaqada haysan Ilaahow shaqada si. Hooyooyinka yacni rafaadsan oo garoobooyinka Ilaahow faraj khayr qaba u fur. Ilaahow qof walba muslima bifadli bisha Ramadaan Ilaahow waxa uu jecel yaho wanaaga Ilaahow si. Ilaahow annagana naga dhig dad isjeclaada, dad wax isa siiya, dad wax istara, dad isxiriiriya Ilaahow naga dhig. Annagana nagu manayso salaamatu sadri ya Allah, fa Allaha Allaha fi salaamati sadr. Ilaahow dadkayga, Ilaahow qaraabadayda, Ilaahow ehelkayga, Ilaahow dariskayga, Ilaahow walaaladay, dad walba, qof walba oo muslima Ilaahow wuxuu jecel yahay sii oo khayra oo xalaala oo wanaagsan ya rab alcaalamiin, ya da aljalaali walikraam, ya da alquwati almatiin. Ilaahow qofkii deen lagu leeyahay, annagoo dhan madyuuniinaan nahay, Ilaahow deenta naga deenta Ilaahow naga bixi ya rab alcaalamiin. Ilaahow quluubteena noo dhay, Ilaahow dhaawacyadana gaara Ilaahow naga dhay ya rab alcaalamiin. Allahuma waataa tiri alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Quluubteena ku dhay Qur'aanka iyo dikrigaaga ya rab alcaalamiin, ya da aljalaali walikraam. Ilaahu ha naga dhigin dadka dadka xasda. Ilaahow waxaan kaa magan gelnay ina la xasda iyo inaan wax xasadna ya rab alcaalamiin, ya da aljalaali walikraam. Ilaahu dad ahlu lqur'aana naga dhig, aladiina hum ahluka wakhaasatuk biraxmatika ya arxam araaximiin. Macalimiinteena musaabaqaad ka qabtana Ilaahay miisaankooda ha u saaro, waalidiintiina Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo, ilmahoodana ha u noqdaan kuwa qiyaamaha taajka u saar. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii arrinkaas ka geysatana Ilaahow waxaan kuu baryanaa, wanaagaan kuugu baryanaa ya rab alcaalamiin, ya da aljalaali walikraam. Dad isjecel Ilaahow naga dhig. Ilaahow meeshaan marna meeshii nabigeena carala-aan mara Ilaahow na marsi. Dadka hooyii aabba nooga dhig, dhagaxaan ku istaagna dahab nooga dhig, qoraxda dalaalnimo nooga dhig ya rab alcaalamiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkanaan idinkaga tegayaa. Taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. In sha Allah Ilaahana gaarsiiya Leylat lqadri, kuwii ka faa'iidaystana Allaha naga dhigay. Intaan kaga kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, anigoo ah Cabdisalaam Cabdi oo idin leh amaana Allah.